Maalintaa waan waashay, hal maalin baan waashay, saan impeachmentna lagugu samayn. Waanan baday dhe, waanu talaxumada waan u dhashay dhe, wax kalood kaga warwareegta keen, waan asqaysnaa dhe, laakiin maan ogeyn munaafiq wey. Marka si aan lagugu caddayn oon hortaada loola soo fadhiisan madaxweynuhu waa munaafiq, maan ogeyn ha odhanin. Haddii kale munaafiq baad noqonaysaa. Wa ina almunaafiqiina asfalu jahannama khaalidiina fiiha. Waa nifaaq. Munaafaqaduna waa mid aan labadeen isku naqaano, doon ku garanaya. Anigu dee saaxiibkaa mana xuli jid mala martay, jidin mala cunto. Marka maan ogeyn waa munaafaqad, waa talaxumadii iyo doqonimadii iyo haadii iyo mayadii ood munaafaqadda ku darsatay. Dadkii isa seegtee, kuwii ku codeeyey isa seegtee, reer Somalilandna isa seegtay. Cabdiraxmaan, Ilahay isa seegana, munaafaqadda iska daa. Saaka Ilaahay baa isku haysataan inaad munaafiq, adiga Ilahay baa is haystaa, Ilahayna munaafiqiinta raalli kama aha. Marka maan ogeyn waa adiga iyo Ilahay baa isku haray. Gadabuursi saaka kuma arki karo, Habar Jeclana kuma arki karto, Habar Walna kuma rabto, Garxajisna kaa quustay. Malax baan watay mise waa ribay yidhaahdeen. Ma adiga Ilahay baan saaka idin kala qabtaa oon ku dhaha 70 jir baa tee, maan ogeyn iyo munaafaqadda iska daa. Ma adiga iyo Ilaahay ayaa laydinkala qabanaya oo laydinkala ergoonaya. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. Waaye arrintaa halkaa aynu iska dhigno iyo weydiinta. Qodobka horta aan ka hadlaya iyo doodeenna caawi waxa weeye, evisa inagu yimi, maamul goboleedna wuu inagu yimi, munaafaqadana waa ka wahnay, waana Cabdiraxmaan uu sheegay. Cabdiraxmaan, maanta su-aashaan ku weydiinaya ninka Geljirasitow, shaashadana qaraaca, cid aynu ka qabanaa miyay jirtaa? Xisbiye siidhisita, reero buura galay, laamida Hargeysa la taaganyay, dowladda, maamul goboleedka, efisaha, yani Habar Awal dee siduu galay waa adiga arka. Cid aynu saaka nidhaahno ciddaasaa dowladdiisii ku duulaan ee duminta ka daa miyay jirtaa? Miyay jirtaa?
May wallaahi inaana jirine, may wallaahi inaana jirine. Waxaa la wada leeyahay war bal inaga daaya uun dee layn ku duldumin mayne. Waa la arkaya qof bila'aadmi oo maanta mucaarad Cabdiraxmaan ku ah ma jiro inaade xaqiiqda marka laga hadlo. Bal hadda eeg, hadday tahay baarlamaanka waad og tahay, guurtidii waad og tahay, xisbiyadii waad og tahay oo maba jiraan oo waa laga aamusay. Cid maanta hadal haysa isagunbaa dee isduminaya. Anu taasumaanu arkaa daynaade.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Aan qofka ku xiga soo qabto, isaguna ka dhiibanaya aragtidiisa. Fadlan su-aalaha lagu weydiiyana, ahlan wasahlan. Waanaan soo qabanaya si mutual respect ah, ixtiraam leh oo sharafiya ku jirto, qof walba yaa doodaha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamay Liibaan Alcadaala Caaqil.
Waan kaa qaaday in yar miidka. Qof kasta waxaan leeyahay qaraaca shaashada isna fara. Qodobkaas waxa weeye qaranku
War horta shaashadana inoo garaaca, shaashadana inoo garaaca, ilaacaddana afka yaan laga xidhin. Waxaan leenahay dee wixii aad ka hadlaysay waa xaqiiq, Liibaanow, waana wax jira. Dee sidaynu hore u sheegnayna, maxay ahayday, sanad waynu aragnaa dee halkay laba cishaynu meeshan ka yara qaylqaylinay, sanad bahashii halkay tagtay. Marka dee kolley wixii su-aalaad weydiinaysa waad weydiinaysaa, laakiin bahashii waynu aragnaa halkay taagantay, Caaqil.
Waay, mute yar gal. Dad fara badan baa waxaan filayaa dabadaada ama meel biisiyaad joogta ama maqaaxiya. Xayaad ayaan ku horreysiinaya. Xayaad, soo dhawow. Salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan ku salaamay, Liibaanow.
Waan kaa qaada.
Colka waraf ma lagu dayay?
Kaga daaya warka.
Yaa.
Su-aasha meesha taalla waxa weeye, Cabdiraxmaan talexumadiisa iyo maamul xumada isagu uu sameeyey, mucaarad, muxaafad, xisbiyo, beelo, qabiilo, cid aynu saaka ka qabanaa miyay jirtaa oo aynu odhan karno eedaasay lahayd talaxumada iyo jabka qaranka gaadhay iyo taxsida ummadda u taalla?
May, ma jirto. Cid ayna cid maanta Cabdiraxmaan wax ku haysata oo culays ku haysaa ma jirto, laakiin naadan cadow badan buu qarankii leeyahay, hala barbar istaago odayga, hala toosiyo. Anu taasaan odhan lahaa.
Waay.
Ilay dumin taaguma hayne.
Waay, su-aashaan ku weydiin waxa weeyaan, talaxumada intan leeg miyaad habeenna ku seexatay inay Somaliland Yani isbeddelkii la sheegayay sanad gudihii qarankiina ku fashilma, iyagana ku fashilmaan oo haya maya isku qaraacaan.
Maya wallaahi, taa maan sugaynin, mid ka wanaagsan oo ka ballaaran baan sugayey, laakiin aan odayga garbaha qabanno. Waxa ku xeeran isaga maaha problemka, waa dhibka dadka ku xeeran ayaa waxaan ay kasoo fulaysaa. Aynu qarankeena odageynaba ilaashano. Anigu taasna reer Somaliland faraya.
Waay, markaa Muuse Bixi markuu talada khaldanaado lama odhanayn dadka ku xeerane oo isagaa talada lahaa. Kan talada miyaa lala leeyo? Waa nin jilicsan miyaa macnaheedu?
Dee eeg, Muuse Biixi oday dhaqameed buu halkaa iska mariyo oo wuxuu dee qufulka kula baxay magacii handaraabka. Kana wuxuu wataa oday dhaqameed, oday dhaqameedna waxbuu rogaa, waxba ma hagaajiyo ka sabankan jooga. Marka oday dhaqameedku waa ka rogaya.
Maya, su-aasha meesha Taalla waxa weeye, waxaad tiri dadka isaga ag fadhiya ayaa waxaan walaaqanaya. Isagii maadaamaanu markaa talinaynin, ma timir xabaal taallaa isagii markaa? Ila Siraanyo lama odhanayn inta ag joogta wax akhribaysa, Daahir Yaale lama odhanayn, Cigaal lama odhanayn, Muusena lama odhanayn. Marka haddii arkaysaan inta ag joogtaa inay fadhido, dee isagaan markaa aan waxba ku dhex jirin.
Muuse Biixi taladiisii Maya, dee heshiiskii lagu keenay ba ahaa xal bay ahayd ayaa lagu keenay. Heshiiska in lala yeesho, talada lala yeesho Cabdiraxmaan waa lagu keena, waanu ku yimi. Aan toosino on qaranka inagu hareeraha ka istaagno. Muuse Biixina isagaa taladiisa ku yimi iyo fikradiisa.
Waa run, isaga xinihiisa ku yimi. Kana xal xul muu hayna, xal buu ahaa baad leedahay marka. Waaye Nabiil, soo dhawow. Su-aasha ku weydiinaya waxaweye, Nabiilow, waad arkaysaa EVC.
Hambaryo, hambaryo, ilaacaddana waa hambaryeynaynaa de, waa ilaacaddii iyo caawa.
Aad baan ku Shaashadda qaraaca, culays baa idaacadda mar walba saaran. Haddii laydinka guulaystana, isku furan baa idinka guulaysatay, federaal baa idinka guulaystay, cadowgii Somaliland baa idinka guulaystay, kooxdii Huura idinka guulaysatay, qarankeenuna wuu jabayaa. Xisbiya mucaarad oo saaka booska buuxiyaana ma jiro. Haddii idaacaddii qarankana afka laga xidho, caqalka qarankana afka laga xidho, yacni dee idinkaa la waayey. Marka qof walowba sheerta, boostiga, loofka iyo yani si xaam iyo dadaal leh yaan laydinka badin. Haddii laakiin afar dhuxulayaal idinka badiyaan oo gebigoodba dhuxule qarisay oo gaadhi dhiga dheeraha iyo dhayna saaran, yani ceeb bay idinku tahay. Taasi waa intaa. Su-aasha meesha taalle waxa weeye, Nabiilow, adigu waxaa tii nin Garxajisa oo Isxaaq Caraa. Waad arkaysaa maanta e-visaha, ma Isaaq baa ka mas-uula, ma xisbiyadii macaaridka ka mas-uula, ma cid inagu duulaana ka mas-uulto? Dowladda tii horena inagu fashilisay, tanna inagu fashilinaysaa. Waad arkaysaa maamul goboleedka la dhisay, ma Isaaq baa inagu dul dhisay? Waad arkaysaa wadhafka laynagu keenay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, yani Wajaale daan ka mid a ilaa iyo Salad. Waad arkaysaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in xeebihii Sheekh Saxaaqiyadda la keenay. Waad arkaysaa in deegaanadii Cerigaabo la dul fadhiyo. Waxaa yaynu ka qabanaa qabiil ah Sheekh Saxaaqa ee xisbiyale? Makaah baa dhibaato ku hayso duminaysa, ma Kulmiyaa ku haya, ma cid baa siidhale, ma cid baa buura u fuushay? Yacni waxaasoo tala xumaa yaynu ku canaananaa reer Sheekh Saxaaqa ama Somalilandira ama xisbiya?
Caaqil, horta dee cid kaloo lagu canaananaya ma jirte. Waa ninka harkiisa bulka la dhacaya oo cid maanta eryanaysa ma aragno. Xisbiyadii waa iska hurdaan, golo guurti ma jiraan, cid dee maanta haghaganayso dee eryanaysaaba ma jirto, marka laga reebo dee inteenan dee xisbigeennan gaarka ah ee caaqilku hogaaminayo. Dee inteennana wax toosuun baynu leenahay, wax xumee ma lihin. Maanta dee xukuumadda maanta meesha joogta dee odayga ayuunbaa isagunbaana isku macaarido wax xumaynaya, isagunbaana dee wadankii ka marka
Marka waxaad leedahay madaxweynuhu isaga isiryanaya baad leedahay, isaga iyo harkiisiiba ayaa loolamaya.
Isagaa isiryanaya isaga.
Madaxweyne dee
Isagaa isiryanaya, isagana leena iska hadh, iska hadh baynu leenahay caaqil.
Madaxweyne dee kala haro, iska haro.
Isagaa isiryanaya.
Waan garta.
Caaqil, iminkaa buuqii ka soo baxay, horta waan ku salaamay. Horta caaqil, marka laga reebo adiga, qofkii Cabdiraxmaan baraha bulshada ka difaacay ugu adkaa anigu ahaa, waana dadkana waad weydiin kartaa. Bal weydii dadka, one soo one bay soo wada qorayaan, ma garad. Dee inaa ruuxu ku sii jiro waan kula sii socon kari weyna annagu. Marka sidaa Nabiil sheegay, dee iyagaa horta iseeryanaya. Cabdiraxmaanna isagaa mucaaradada samaysta. Maalin kasta wuxuu soo saaro ayaa mucaaradada keena, xitaa kuwa ku xeeran baa mucaaradada u sameeya.
Marka inagu weynagii dee habeenkii dhaweyna caaqil wada hadallo, waanigii kugu yidhi bahasha bal hoos aynuga yara dhigno, talada haynuu badino. Talada mee bahashii aynu soo dhisnay ee laynagu lahaa 30 sannadood ma geydaan, haddaynu sanad ku soo gebagabayno ceeb kale ayna raacaysa, ma ogtay? Bahasha hareeraha inaynu ka yara joogno dee markuu wax
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay. Waay.
Aad baanay u Mahadsantahay ilaacadda dee halkaa ka wad.
Gabiiley. Gabiiley baan la hadlaya. Gabiileyow, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye
Waan kaa dhexgala ninkaa, ha ku daalin, soo qaba, ha ku daalin, ha ku daalin.
Waan soo qabanaya. Gabiiley, mii maqlaya mise Nagiib baan u wareegay?
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan isbeddelkii Somaliland laga iibinayay ee idinkoo reer Gabiiley u codayseen, ee gobolka Gabiley idiin keenayay, ee 200,000 Gadabursi lagaga tirsaday dastuur baa laydin furaya, ee wadajir iyo waxqabad ahaa, ee ictiraafkii December soo socday, heestii iyo laxankii sugay, maxsuuq, maamul goboleed, efiise, sixir barar, xamuul iyo xamaal, caaqilo xasaanad laga xayuubiyo oo la ceebeeyo, madaxweyne la rasaaseeyo, dowlad xumo iyo daalaadhac ayuu sanadkii ku dhammaaday iyo sugaydi.
Horta Liibaanow, waan ku salaamayaa. Idaacaddana waxaan leeyahay la soo dhoweeyo, shaashada inoo garaaca, yaan idaacadda laynaga xidhin. Waa 12/12/2025. Maantoo kale waa maalintii 12/12/2024 Cabdiraxmaan Ciro kitaabka gacanta loo saaray oo madaxtooyada galay loo dheeray. Maantayna ku ekay 12/12/2025. Dadku horta saa u fahmaan, waa muddo hal sana ah maanta Cabdiraxmaan u buuxsamay. Marka idaacadduna horta muddo hal sano ah Cabdiraxmaan hawshiisa way ka istaagtay. Waa sanadkaa waynu qiimaynay wixii uu maanta inoo dee qabtay Cabdiraxmaan halkaa sano ayaynu macaawa falanqaynaynaa. Horta muhiimaddu waa in barnaamijka loo fahmo. Cabdiraxmaan maanta bariya galbeedba way ku qiiqayaan. Cabdiraxmaan wuxuu talada la wareegay bariga oo qiiqaya oo galbeed nafis yahay oo ay dhibaata ka jirin, laakiin maanta bariya galbeedba Cabdiraxmaan way ku qiiqaysaa. Dhexdii baynu iskugu soo ururnay.
Si fiican.
Dhexdii aynu iskugu soo dhexdii aynu iskugu soo ururnabee dhexdii aynu iskugu soo ururnay baan haddana lagu wada heshiis ahaynoo mid airportka lagu rasaaseeyo, mid la yidhaahdo isagana waarar ha loo soo jaro, dhexdiiba iyadna qiiq imika uura bilaabasa. Marka horta nidaamkii e fiisaha waa laynagaga adkaaday. Dadka runtaa horta loo sheegaa, nidaamkii e fiisaha waa laynagaga adkaaday. Dhallinyaradeenii iyo dadkeeniiba lacagtii waa laga qaadaya, dowladdaana ka seexatay. Maalintii uu Muuse ka tegayey iyadoo aan e fiisa jirin oo hawada laysku haysto ayuu Muuse ka tegey. Maanta dowladdani e fiisihii waa lagaga adkaaday. Muuse maalintii uu xilka ka tegayey laba ciidan baa isku leynayey Oog ilaa iyo Tukaraaq ilaa intaa u dhaxaysa oo dhan. Rasaastuna afkay iskugu jirtay, iyadoo nimankaasi ay baqayaan oo lugna baqa ay ku joogaan, lugna ay meel kula jiraan, ayaa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro timiday. Waxay joojisay baqihii ay dowlad ay qoladaa Laascaanood jabhaddii ay sameynayeen bay joojiyeen. Taasi waxay dhashay in Soomaaliya ay ku soo hirdanto inay timaado Laascaanood, waana isha laga arkay Cabdiraxmaan. Haddii taas ay
Waay, aad iyo aad baad umahadsan. Waay, ha ku daalin.
hadday taasi sii socon lahayd bay soo galeen.
Ha ku daalin Ayaan isagana su-aal weydiinaya. Ha ku daalin. Wadajirkii iyo waxqabadka ma waxay ahayd in dadka aakhira iyo kuwa adduunyadu wada jiraan? Ma waxay ahayd in Villa Hargeysa iyo Villa Muqdisho wada jiraan? Ma waxay ahayd in dowlad Somaliland laydhaa iyo dowlad Waqooyi Bariya wada jiraan ay daris noqdaan? Ma waxay ahayd inta oo aakhira tago intaa la isku daro? Ma waxay ahayd wadajirku ma kala kaxayn bay ahayd oo beesha Subeer Awal in shir loo diido, xisbigii lagala baxsado, agabar dad lagaga dilo, xamuul iyo xamaal lagu qabsado, la eriyeedo, madaxweyne hore la rasaaseeyo, kacdoon dadweyne laga dalbado, bankii Wajaale la isku qaado? Wadajir miyay ahayd mise kala dir bay ahayd? Maxaa ku lamaanaa? Ma si sarbee baa laynoogu sheegay? Ma hal bayna seegtay? Muxuu ahaa wadajirkii iyo waxqabadka?
Caaqil, hortii waan idin salaamayaa adiga iyo inamada saaran iyo Nabiil, xoog baan u salaamayaa. Mee wada jir iyo waxqabad waxay ahayd dadkana in wax loo qabto, nin guryo marka runta laga doonayo waxay ahayd in dadka wax loo qabto oo dadkii adigu berigii aad soo qortay tii waa intaasi halkaasi way dayacantay oo sidaa hala yeelo la qaatay ahayd. Dee inta kalena waad soo mari lahayduna waa la qaadan lahaa.
Absolutely.
Dadka wixii kala maqan ina in laysu soo ururiyo. Somaliland dadku nabad ay magaranaysaa, wixii nabad bilaan markaa la nabad darro ka tirsanayna aynu nabadayno.
Inta kalena nabadooda la ilaaliyay ahayd. Laakiin imanka sidan marka loo arko de waxay noqonaysaa ina ay maxaday xagga kale u bedelanteedii, caaqil. Saasaan dee u arka anugu.
Waay, xukuumaddii hore China u dhaartay oo yidhi Taiwan ha ka baxdo. Jabuutina waxay tiri Etoobiya ha la diido. G21 oo Daarood Ismaaciilina waxay yidhaahdeen Kablalax iyo Tala iyo Daarood ayo deegaankana looga baxo. G36na doorashay doonayeen, halkan ay fadhiyeen. Kacdoonnaa socday bari iyo dibadba. Xukuumaddan mayaday sariyata mise intaa iyo in kaloo dheeraada eryanaysa?
Maya, iyada inta badan iyadaa is eryatay, in badan oo ka degi lahaydna iyadaa is eryanaysa.
Si fiican.
Kacdoonku imakaba xilligan mabuu joogan kacdoon wax la yidhaha, beri dambuu soo gaadhi lahaa, caaqil.
Si fiican. Waay, waa maxay rajada u laaban xisbigii Wadani iyo madaxweynaha deadman walkingka ee ninka dhintaya? Waxaa lafdhabar u ahaa beesha Garxajis, saka waxa u ahaa Gadabuursi, Arab oo haaf siiyey, Habar Jeclo 60% codka ay bixisay iyo kaadharkay haysayba Ciro ku shubtay, qaybo ka mida beelweyntii Subeerawal oo yidhi degadeer. Wada jir baa lagu doortay si xal loogu helo oo aanu xulow ahayn Cabdiraxmaan. Xisaabta intaa leeg iyo aaminaadda intaa leeg, Cabdiraxmaan wuxuu ku dilay sanad 28 qof oo reer Somaliland oo unjustifiable, aan la macnayn karin, ku dhintay one year. Cabdiraxmaan wuxuu ku kala diray beelihii Somaliland ee reer Sheekh Saxaaq one year, maaha 7 years. Cabdiraxmaan waxaa lagu duldhisay maamul goboleed one year. Wuxuu ku xidhay 75 weriye one year. Wuxuu ku xidhay activistayaal iyo dhalinyaro iyo dad aragtidooda dhiibtay, freedom of expression and right to say and access to information ay shacbigu xaq u leeyihiin, 85 qof. Garxajisnimadii uu buurta beesha ku saaray, dhufays uga dhigtay Masallaha ilaa Cerigaabo, wuxuu shaqada ka soo eriyey 420, uu ku bedelay Cali Abokor. Xildhibaanadii Garxajis ee uu siyaasiyiinta ka hor keenay wuxuu ka kaxaystay Xasan Ogaal, oo garxajisnimadii waa baabiyey. Cabdiraxmaan Wadani ma hayo, oo dhammaan dadkii xilka Wadani u hayay waxa la dhig cusub baa loo baahayay, fresh-ana dhaafa fadaraatiinay iyo waxilkuu ka daatay. I use you and abuse you. Dhammaan dal iyo dibad disconnected baa la yidhi. Hal maalin baa warqad noqonay, waxa la yidhi dhammaan dadkii xilalka hayay oo dhani way tegayaan. Cabdiraxmaan maha iyo xisbigii Wadani dadkii xilalka u hayay, oo waa he use and abuse. Cabdiraxmaan Gadabuursi wuxuu dastuur baan idiin furaya, 200,000 oo cod ayuu kaga qaatay. Waa inuu aakhiro geeyo iyo in warafu sitaa oonu halkaa dhaafi karin. Cabdiraxmaan maha iyo garxajisnimadii uu buuraha carruurta ku saaray oo Cali Abakornimo ku bedeshay. Cabdiraxmaan maha iyo Somalilantii loo dhiibay. Waxaa loo dhiibay iyadoo la heshiisiiyey laba qabiil oo Ceelaf Weyna. Waxaa loo dhiibay isagoo laba qabiil is haystaan, Habar Jeclo iyo Habar Dhulbahante, Jaamac Siyaad iyo Muuse Abokor iyo Bahabar Same. Waxaa loogu yimi isagoo dadkii xisbiga yidhi dhiig cusub baa laydinku shubaya, laydinma rabo, isagoo Habarawal agabar kaga laayay dad, Wajaalana caaqila sidaan Siyaad Darro u xidhin u xidhay oo xurmad daraa, bankiina ku qabsaday irina jirta Xuseen iyo anigaa sheer ku gelayna. Muuse Biixi ku laayay 2 kilomitir horteed rasaas isku day dil. Markuu 2 kilomitir soo lugayeyna ganjeelka laga kala qufulay inantiisii yarayd ee sharafta lahayd ee marwada ahayd ee Hodan Muuse Biixi iyo Axmed Muuse Biixi iyo sabig iyo dhallaankii carruurtii u dhalay, taasoo kaliftay inuu qaranka badbaadiyo, lugeeyo. Markii dambena VIP da iskaga soo noqdo, carruurtiisa albaabka laga qufulay.